Munaasabada lagu xuseeyey 1da Luulyo oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa lagu qabtay xarunta Vija Governo ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb gashay munaasabadaasi waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka gaashaaniga ee dowladda Jabuuti oo Muqdisho booqasho ku joogay, in mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadaasi lagu casuumay. Fanaaniinta Hobolada Waaberi ayaa goobta waxay kusoo bandhigeen heesooyin kala duwan ay uga hadlayeen muhiimadda ay leedahay 1da Luuliyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay soo gaarsiiyeen xornimada shacab Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka ay u istaagaan midnimada, sida uu tilmaamay. Gabagabadii waxaa la isugu tegay barxadda weyn ee xarunta Vija Governo ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, halkaasi ugu dambeyntii laga taagay calanka Soomaaliya.
Waa inay la mid tahay 1da Luulyo 1960kii. Dhowr casho ka hor waxaan u dabaaldegnay 26kii Juun. Maantana waxaan u dabaaldegaynaa maalintii midnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda gobollada koonfureed oo ay ka soo wareegtay 58 sano. Hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ummad walba waxay leedahay taariikh, astaan iyo maalmo hayaankooda qarannimo uu ka soo bilowday. Taariikhda ee jiilba jiilka ka dambeeya uu u gudbiyo dareenka wadannimo iyo xilka qarannimo uu noqdo mid qori isku dhiibah oo ku dhisan hab dimuqraadiyada. Ummadda Soomaaliyeedna waxay soo martay hayaan dheer oo ka soo bilowday wakhti aad iyo aad u fog, marxalado badanna ay soo martay, mirihiisana la helay 26kii Juun iyo 1da Julaay 1960kii. Sidaas awgeed xuskan iyo dabaaldeggan macnihiisu uu weyn yahay waxay tahay inaan dib u jilecno, aan dib u milicsanno hayaankeennu halka uu ka soo bilowday, jidka dheer uu soo maray, halka maanta uu joogo iyo himilada mustaqbalka ee aan higsanayno insha Allah. Waxaa xusuus mudan meesha aan hayaanka uu ka soo bilowday ay ahayd meel aad iyo aad u qurux badan iyo maalmo aad iyo aad iyaguna u qurux badnaa. Halgan sharaf leh oo dhalay xornimo, midnimo iyo qaran Soomaaliyeed oo mustaqbal horumar la tiigsanayo. Waxaa kale oo inoo muuqanaya in hayaankeennu uu ka mid ahaayeen maalmo aad iyo aad u adag oo u dhib badnaa.